Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waxsaanihi. Allah soo ogoleysoon ku hadlana awal aqrib bin aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaanu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Dowladnimadii ma waxay isku bedeshay laba nin oo Abgaal oo shiraysa? Dastuurkii ma wuxuu marayaa, haddii Ilaahay ku run yahay, in loo bedelo Xasan usuga iskale? Dadkanagu ma waxay noqdeen kuwo looma ooyaana? Kuwii la dilay miyaa noqday kuwo, haddii Ilaahay ku run yahay, aan miisaan iyo taariikh badan lahayn? Dowladnimadii miyaa laysku dulmiyey? Maxaa ka soo kordhay kiiskii wiilkii Saleebaan ee Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi Isxaaq? Xaggee uu marayaa kiiskiisii, qabashadii lasoo qabtay aabihiis Maxamed Cadow oo dhalay Cabdi Maxamed Cadow oo ah nin Harti Abgaala, nin ah Daauud Isaaq Daauud? Yaa sii daayo? Goormeel la xiray Sid Cali? Sid Cali oo ahaa ninkii gabadhiisa sababsatay dabkii gubashadiisa u sababay, meeqay xirna? Meeqa qofaa loo xiray? Walaashiis, adeerkiis, dhammaantiis ehelkiisi waa loo xiray Sid Cali ilaa Sid Cali la keeno. Laakiin waxaa isla markii la damiintay Maxamed Cadow, kaas oo saacado yar joogay saldhigga Dayninle, kaasoo lagu amray in ninkii xalay aan kula ruuxanayay, haddii Ilaahay ku ron yahay, taliyaha gobolka Banaadir ee Saleebaan, ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, maxaa la dhahaa, Macalin Mahdi, iga sii daaya, iga sii daaya, waxaa isoo wacaya baalkii la dhihi jiray gobolka Banaadir la iga soo wacaya, oo xaqiiqo Ilaahay og yahay. Waxaan rabaa marka mid aan idiin sheego, walaalayaal. Horta dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caaw ay ka wada hadlayaan ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron, Sheekh Shariif, horta dastuurkaasaa hoogay. Waxaa hoogay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Habargedirtii gunta ahayd ee daba socotay labada nimo Abgaal. Waxaa eedaysan caawa oo ceebaysan walaalkay Fiqi. Waxaa ba'ay oo jabay orjiif hooyadii ku gowracan. Waxaa baaba'ay oo macno beelay Habargedirtii 15-ka sano daba socota Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magac beelay oo qiimo beelay oo, haddii Ilaahay ku roon yahay, siyaasadda ka dhacay oo yigaarta noqday nimanku kale leeyihiin labadaas nin kuwii kala taageeray. Waxaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargedirtii, haddii Ilaahay ku raggii turuqyada adkaa tunkooda ka boodi jiray, tillaabo xumayaal baa bedelay, yigaaro doqomaaha bedeshay. Sidaa awgeed, walaalayaal, midda aan diidanahay waxay tahay dalku federaal buu ahaa. Soomaaliya waa federaal. Dictator iyo nin, haddii Ilaahay ku boqor ay ka gudubtay. Oday Ismaaciil Cumar Geelle ah oo gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo xididkiisa iyo xaaskiisa iyo gabadhuu abtigu u yahay, wiilkuu abtigu u yahay, qandaraaska ay qaataan, ideolojiyadaas oo weliba ka sii xag jirta tii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqo tegey. Kuwaa ku daba faysan kelmaddii la dhihi jiray "Mahad waa saaxiibkay". Ma bil baan ka sheekaynaa? Ma 2 bil baan ka sheekaynaa? Ma hal saacaan ka sheekaynaa? Ma 5 daqiiqaan ka sheekaynaa? Ma waxaan ka sheekaynaa 5 bilood? Imisay kula dhantay kelmaddaas nuxurkeeda iyo foolxumadeeda iyo tilmaanteeda iyo ilhaanadeeda iyo Mahadoo meesha taagan oon hadlaynin? Maxamuud Macalin Xasan Daahir Aweys dad iyo duunyo markuu ka soo godo doon markuu ku yimid, walaalkay Mahad Maxamed Salaadow jilbaha in laga tumo asiga odayaalkii ceeroo la socda, maadaama ninkaasuu dadkan ou baabi'iyey, ayaad raalli ku ahayd, gows dambeedkana waa ka qoslaysay. Macalin Maxamuud oo dad iyo duunyo caddaysin ka noqday oo Khayre iyo Farmaajo ku wareejiyeyna, Mahadow in kabaha laga gooyo, yaa xanaan yaa manaan, Garowa orod uu ku tago, iyadoo meesha raalliyaad ka ahayd, adigoo caddaysay inaad timaadid, Mahadow, laguna durbaan tumo. Cayrna caayay ku tahay, aniga caayay igu tahay, cadaaladda caayay ku tahay, adigana jilbaha in lagaa tumo, lagu xiro, lagu qoraan saaro, xabsi lagu geliyaad xaq u leedahay. Ninka leeyahay Mahad Maxamed Salaadow, su-aalna inaad iga jawaabtaan rabaa, Mahadow, adiga iyo inta ku yaqaan iyo inta kula joogta iyo cayr iyo Habargedan iyo Soomaaliba. Kursigii nool ku dhaamay ee dheertiga ahaa ee power sharingka ahaa ee nabad sugidda, hadduu Mahadow baraankii ahaa oo uusa kursi power sharing ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud ow lahaa, Mahadow waana khiyaantay.
Godaad nagu riday, waadna dhumisay, inaadna hogaamisidna xaaraanay ahayd, hadda kadibna waa xaaraan, ma istaheshid. Haddii Mahadow kursigu power sharing ou ahaa, saaxiibkay waa sii socdow hayaana aad uga tagtay, ninka reer u dhashay dhexdooda owrka kaga lumay ayaa tahay. Sidaa awgeed waadna khiyaantay, waadna hoojisay, waadna baabi'isay, mana istaaheshid mar laba hadday inaadna xukuntid. Labadaas inaad ka aamustad ka jawaab weysid, midkoodna aad noqon weysidna, waa ka sii daran tahay. Mar saddexaad boqoraa tahay dadka ka dheer inta kale dulmiga ay naga galeen iyo gefka ay naga galeen, iyo haddii Ilaahay ku riyo labadii odayoo cayr wixii ku dhacay, inaad ka sii liidatay 2024-ka oo baraawa aad qaadatay iyo saaxiibkayna, waa haddii Ilaahay ku riyay waa mar loo noqon kale oo inaan haddii Ilaahay ku riyay indho fiican kugu eegno sida meesha aadna gaarsiisay iyo caawa meesha aan marayno, in laba Habargidirtu inay noocaa noqoto adiga iyo kuwii kula socdaba sababaa u tahay, Mahadow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka magac iyo munaasabaday lahaayeen, dadkii lagu kala fayli jiray, Habargiirtii la kala raaci jiray, Habargiirtii loo soo kala dhuuman jiray, waxaad gaarsiiseen adiga iyo Odowaa Fiqi iyo haddii Ilaahay kuri Saabir Nuur Suuriye, haddii Ilaahay ku yahay wiilkii muxuu ahaa, haddii Ilaahay ku la dhihi jiray Saadiq John, waxaadna gaarsiiseen magaceenna inaad xumaysaan, muunadeenna inaad xumaysaan, magaca la yidhaha kabaha laidinku duugay kuwii sababta u ahaa in ay welina hogaaminayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, dadka Soomaaliyeedna rabaa inaan u sheego, Habargidana rabaa qaas inaan u faro, ilhaanada maanta aan joogno midaan uga bixi karnaa inaan hal xisbi samaysano annaka Habargidira. Labo, federaalka inaan adkayno. Nin boorso wata oo la yidhaahdo Sheekh Shariif in Xasan Sheekh Maxamuud u qaato inuu ka miisaan badan yahay maamul goboleedyo federaal ah, dastuurka xaafadda loo qoraayo, waxaan u maleeyaa anuu marka hore oo meesha waxa dhunsan oo habawsan oo qadka ka dhacsan oo meesha lagu kala tuuranayo ogaadeenna waa la tuuray rabaa oo sheekadu waxay ku socotaa haddii Ilaahay ku yahay Siciidani in Sheekh Shariif uu la soo hadlay, Sheekh Shariif na shirkii 1 2 3 iyo Xasan ayagoo waxaas ka cararaya oo weli Habargidir dhagxaanta faraqa loogu shubayo, laleeyahay Daarood aan iska dhicinaynaa, sheeko beena inay socoto ay tahay ra-iisul wasaaraha hala siiyo haddii Ilaahay ku leeyahay ninkii la dhihi jiray ama Cabdiweligaas ama cid lamida oo urjuf hawidii ku gowracan toos usii dhima doonto. Maalin dhowna waa idiin sheegay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho bini aadan sidaan ma u dulloobaa? Sidaan callaal ma u noqdaa? Sidaan raaciyad ma u noqdaa? Sidaan tala-la'aan ma u noqdaa? Sidoo kale haddiiba laba nin oo Abgaala inay shiraan, nin boorso faaruqa wata iyo cag farago odayga ahayo Xasan Sheekh ahaayo Habargeer inta soo laqay haashkiisii anugu aan kula dheganahay, inay Nairobi inta ku shiraan tolkay Abgaal ay baraambar yihiin, lamadii waa isku tagtay, lamadii waa isku tagtay ay leeyihiin oo caqliyaduba sidaa ka tahay. Haddiiba laba nin oo Abgaala dastuur ay ka heshii karaan, maxaa dowlad looga baahan yahay? Tolkay Habargeero, Soomaalidu maxay dowlad uga baahan tahay? Maxaa Siyaad Barre loola diriiray? Haddiiba laba nin oo Abgaala inay shirto loo baahan yahay, maxaaba Shabaab noo haystaaba? Haddiiba laba nin oo Abgaala inay shirto loo baahan yahay oo intaas maxuusha ku eg tahay, waa maxay waxay haddii Ilaahay ku roon yahay aan lahayn? Waxaan diidanahay talo loo dhan yahay, ha laysku yimaado, baarlamaana gacantaaga, maxaa looga baahan yahay? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la gaaray hadda ka hor labada qoys oo Maxamed Siyaad Barre u qabo in labada qoys ay ku tartamaan, anaa madaxweyne noqonayo, anaa madaxweyne noqonayo. Odaygiyo tacbaanahoo meesha yaalla, dictatoriyaddu meeshaasay gaartaa. Axmaqnimada xilka marka qofka loo daayo, haddii Ilaahay kureeyahay uu iscajabiyo. Waxaanse rabaa inaan public mid uga sheego: Xasan iyo Shariifow ama Majeerteen, adinkuu Habargiir u goynaya oo indhaha Habargiir qaldaaya, Abgaalaa shiraa dhahaya, howl kala wata ee meesha heshiis ku kala saxiixa, ujeedihiisa uu yahay been iyo in Majeerteen ra-iisul wasaare la siiyo. Waxba kama qabin, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego, Habargeerna midaan rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuudow, kubadda aad lugta ku wadatid ee haddii Ilahay kura ramalka ee aariyeysan Ee aad garoonka hore ugu darbaysanaysid, aariyada ku jirta waa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuudow, aariyada ku jirta Sheekh Shariif maahan, aariyada ku jirta Abgaal maahan, aariyada ku jirta haddii Ilaahay Damul Jadiid maahan. Banooniga aad Xasan Sheekh u darbaysanaysid aariyaa ka buuxda. Hadduu banjarana ma darbays maayo, hadduu banjarana waa dhici doonaa, hadduu banjarana kuuma darbays maayo. Aariyada waa ka bixinaynaa, Xasanow. Sheekh Shariifow, waxaan rabaa mid inaan kuu sheego. Xasan banooniga uu darbaysanayo oo ramalka ee boodboodaya, aariyaa ka buuxda. Annaka Habargidir way aariyada ku jirta. Labadiinu waxaydnaan lahaynaa ka shiraysaan. Hadduu banoonigu aariyo beelana, Xasan waxba kuulama imaanayo. Insha Allahu aariyada waa ka bixinaynaa banooniga, waa uu banjarayaa. Markuu dhulku ku dhaco, isku dhex dhacana, banoonigu ma darmaysmi doono. Labadiinu waxaad ka shiraysaan waa maxay ka nuugtaa, maxaysu ku nuugtaa? Insha Allahu cod dheer waxaan leeyahay dadka Habargidir la yidhaahdo, walaalayaal, federaalka ha la xoojiyo. Walaalayaal, haddii Ilaahay ku rooya, xisbi aan leenahay oo aan sidii ciyaaraha Galmudug u taageerno, rag iyo dumarba aan isugu tagno. Walaalayaal, Xasan wuxuuna tusiyey qaabkou u dooni lahaa miisaanka Habargidir inuu ka dhigo. Walaalayaal, markii hore degmow naga qaaday, markii dambe degmow naga qaaday, maxkamadihii naga qaaday. Saakin waxaan maraynaa igaarkaan Mahada saaxiibkay waayo inuu yidhaa. Xasanow, Mahad saaxiibkaa ma ahayna, beelow matalayi. Hadduu saaxiibkaa u qaato sidaan ku aamusana, asagaa dhintay. Insha Allahu annaku ma dhima doone, waa noolaa doonaa. Habargidir ilna waa leedahay, waana aarsataa. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda reer Puntland mid inaan dhaho: walaalayaal, federaalka aan xoojinno. Waxaan rabaa sidoo kale ummadda reer Koonfur Galbeed inaan dhaho mid: Raxan weyney, adinka Baydhabo jooga, federaalka la xoojiya doonad kugu jirta, haddii kale laba xildhibaan heli doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland: war federaalka aan xoojino. Meeshay caawa marayso oo haddii Ilaahay ku roon yahay qaawisaa dhacday. Nimankan Abgaalo tolkeena annaka Habargeera ku dhex jirnay, aariyo iyo muunadba annakaa u ahayn, siyaasadda iyo jilideeda iyo eeddaba annakaa jilayno, hore u soconnay. Waa kuwaa qalqalay, waa kuwaa orday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa kuwaa mooday labadood haddii isku yimaadeen in Soomaaliya isku timid. Waa kuwa quruxdii iyo qaayihii birmada Xasan Sheekh, filosofiga cirka ka soo dhacay, waayo aragga aan la arag, ninkaan la aragoo la maqal, ninka cagfaha roga dal iyo dibad, ninka isku darsaday. War ninkaan muxuu ahaa? War ninku fiicana, war ninku Puntland uu dilay, war Habargidir ninka intaas aan u sabcinaynay u dhacaynay. Caqliyadiisa caawa waxay ku soo dhammaatay haddii Ilaahay ku raaminay lama Abgaal. Hadda korona sidaan u ah Xasan Harti iyo Hintiro waxa la yidhaahu qoraa. 2014-kii saasaa looga shiraya meeshii la dhihi jiray haddii la kure intaana soo bixin madaxtooyada. Sidaanay u shirayeen weligood. Caqliyadda noocaanay leeyihiin. Doqontu waa isindha buuxisaa, doqontu ma garato dheeha ay aaryada ku jirto qofkii lahaa. Wixii talo iyo Soomaali isku imaanaysay caawi meeshii ugu fiicnaad ku soo aruurtay. Xasanow, orodkaagii waa la arkay, caqliyadaadii waa la arkay, dastuurkaagii waa la arkay. Caawuu god ku dhacay. Cid walba waxaa waajib ku ah inay tashato. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee doqonaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee damanaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee keliga cunaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee nin aragtidiisu intaan gaarsantaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee nin ceel qaba oo aan tunka ku qaadnay asna qoorta naga jarayaan ka cararay. Walaalayaal, Xasan kama cararin ee waxaan ka cararay gaarida haween iyo ninkan gabadha siiyey, asna tayda iga gowracan gacalkay moodaayey, geedka kuraba ninkan bari gantaalayey, asna boqonta iga gooyey baan gacalkay moodaayey. Ilhaanada aan caawa marayno iyo Galmudug oo dhan waxaa Xasan uga miisaan badan Sheekh Shariif oo boorso wata. Caqliyaddu markay faaruqdo, dulmigu markuu bato, waxaana wax kale ma kalifayaan. Waa maaliyadda 15-ka nooca ee beesha Habargidir laga qaado. Waa maaliyadda ninkii Abgaal ou yiri waxa la cunayo mahanay yaallaan. Waa maaliyadda ka dhigtay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roo yahay, wixii alyoom ahaa ee qaaqlayaalkii Habargidir ee Muqdisho joogay in gobolka Banaadir $500 laga siiyo. Waa maaliyadda ka dhigtay Madaale shirarka Habargidirta lagu caynayo inuu yidhaa uu ka khudbeeyo. Waa maaliyadda ka dhigtay Qof kastoo Abgaala oo odaya inta meel soo galo, waa xanjafaynaa, waan dilaynaa, martida waa qabanaynaa. Walaalayaal, caydiyaan qabatinay. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Mahad Maxamed Salaad. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Odowaa. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Saabir Nuur Suuri. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Ilyaas. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Walaalayaal, ishaa waxaa noo yeelay Cabdi Qibdi. Ishaan waxaa noo yeelay Dhaban Cad. Ishaan waxaa noo yeelay, haddii Ilaahay kuriya, wiilka reer Qurdhaale. Walaalayaal, ragnooma maqna. Qaali Shiraa ugu daran, waana dulmisay, waana dulmisay. Walaalayaal, Abgaal waxay gaareen ayagoo Wacayslaa guddoomiye Tabeelle inay u bannaan baxaan oo dad uga dhintaan oo haddii Ilaahay kuriyo xildhibaankoodu yimaado. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, caaway waxaa afka ciidda gashtay, shakigayga markaan ka saaro oon gaar u sheegi doono, dastuurkii Abgaal afka ciidda gashtay. Waxaa bacaad galay oo haddii Ilaahay ku roon yahay qaawisaa dhacday, qaawisaa dhacday. Haddii Ilaahay ku roon yahay meel qabiil gaari lahaa 2 sano, Xasan wuxuu ku gaaray 20 sano meeshii lagu gaari lahaa. 2 sano wuxuu ku gaaray meeshii lagu, haddii Ilahay ku Xeele Salaasi 30 sano, 40 sano ku gaaray. 2 sano wuxuu ku gaaray socodkiisa iyo orodkiisa iyo raadkiisa iyo quruxdiisa iyo qaabkiisa inaan baranno. Wax kuugu haray lama arko. Birmada maahan, caqli male, waa axmaq, waa nin ceel qaba, waa nimaan ballan lahayn. Dulmiyaa wada, nabsiyaa wada, nabsiyaa weeraraya, nabsiyaa dhumiyey. Nabsigeenu waagii baryabahaydu weerara, Ilaahay u aqbalay. Haddii Ilaahay kuriye faatixada xala marana, Ilaahay u aqbalay. Ilaahay baa qaawiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, wax aad sugtaan Habargidirey, waxaad sugtaan male. Gabdhihii ciyaaraha taageeray, wiilashii meel kala joogay, tolo aan isku tashanno, war urur aan samaysanno. Haddii fiir, caawi Xasan wuxuu ku baryaa Sheekh Shariif lamada saddexda urur, midna adiga qaado, midna aniga aan qaadho, midna Soomaali ha ku shirkowdo. Muggaan boqortooyaan noqoynaa, labada xisbi ugu waaweynaan kala qaadaynaa. Waa fiirsanaysaa, waa u gaban tahay. Maxaa yeelay dhaxal ayay qaybinayaan Habargidirta maanta noolo siyaasadda ku jirta. Maantay caddaysin ayuu uga tegayaa Mahad kursigii Habargidir ugu weynaa oo nala ku caayey, oo nala ku dhaamay, oo nala ku eedeeyey, oo eediisu ay noo taallo 30-ka sano soo socota. Sidaa awgeed, kaasi waa dastuurkii oo caaway haddii Ilaahay ku ron yahay muufo ku dhex dhacay. Kaasi waa dastuurkii oo haddii Ilaahay ku ron yahay lacagtii Cali Mahdi noqday. Kaasi waa dastuurkii oo haddii Ilaahay ku ron yahay laba nin oo isku jufaa. War maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? War maxaa kala qaadaysaan? War haddaa israacdaan maxaa isku taraysaan? Haddaa kala tagtaan maxaa isku taraysaan? Balooniga aaryada ku jirta anigoo ahaa waana ka baxaya. Sidoo kale warka degdega hon idin wada waxay tahay, walaalayaal, saakay Habargidir hadday ordi karto, hadday meel kale ka bixi karto, waxay goobtay wiilkii la dhihi jiray ninkii dilaaga ahaa Daa'uud Yuusuf Daa'uud Cabdi Maxamed Cadow. Waxaa looga daba tegey meeshii la dhihi jiray Balcad. Car waa loo goysiiyey, waa kasii baxsaday, waa kasii tegey, waxuu sii aaday halkaas. Haddii Ilay kuran carra Daa'uud uu sii aaday. Waa soo noqdeen. Tali ku-xigeen nin ahoo miskiina oo Habargidir oo caayra oo Dayniile la jooga ayaa haddii Ilaahay kuronyahay orday, waxuu soo qabtay Maxamed Cadow oo ah Cabdi aabbihiis. Waxaa la keenay saldhigga Dayniile. Odaga sokorow qabyaa, ha la soo daayaa la yidhi. Waxaa la yidhi, waxaa la wacay ninkii la dhihi jiray Motion. Waxaa wacay haddii Ilaahay kuronyahay ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi. Wuxuu yidhi, waxaa wacaya gobolka Banaadir layga wacayaa, odaga ha la sii daayo, sokorow qabaha. Mooshinaa wacay taliyihii yarkii. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuron yahay cayr ee saldhigga taliya ku-xigeenka Dayniile, maya, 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 ma sii daynayo ninkan, eedaysana waaye, wiilkiisa gaarigiisa noohadaa lagu qaaday, asagaa wiilkiisa wax dilay, wuu ogyahay, wiilkiisa asagaa dhoofiyey, odagan waa la haynaya, wiilkii laga rabaa. Waxaa soo wacay ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi, waxaa soo wacay gobolka Banaadir, soo wacay Yabooh, iyo waxaa soo wacay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay odagay ahay Madaale. Macalin Mahdi la soo wacay. Macalin Mahdi waxuu soo wacay wiilkii raayaale, aryaa siidaa, waxaa isoo wacaya Yaboha, isoo wacaya odayga, siidaa, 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 odayga lama hay kare. Horta odaygii waa la sii daayey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la leeyahay Sayid Cali oo ahaa nin Saleemaana oo xaaskiisa gubay, walaashiis waa la xiray, adeerkiis waa la xiray, qaraabadiisa waa la xiray kale. Intaas waxay xirnaayeen oo maalmood oo Sayid Cali la goobayey way xirnaayeen, way ilhaanaysnaayeen, lama sii dayn. Haddii qof Habargidiro oo wax dilo waa la xiraya hooyadiis iyo aabbihiis. Waxaan xasuustay dowladdii Siyaad Barre, Markay jirtay 80-meeyadii, anigoo ciyaala ayaa nin saruura ayaa wuxuu dilay nin kabtana oo Mareexaana. Waa xasuustaa magaciisa, Shiiraara la dhihi jiray. Ninkaas dablaha oo ninkaa dilay waa la baxay, hooyadiisa iyo aabihiisa Qoryooley laga soo qabto oo saruura. Waxaa lagu xiray saldhigga Wallaweyn. Habeen kasta waa laga qaylisii jiray. Saruur iyo Habargidir waa isku tageen. Waxaa la yidhi, horta haddaad wax bixinaysaan laba diya bixiya. Laba diyaa la bixiyey. Kadibna ninkii saruuraa la soo helay sanada kadib. Wallaweynaa la keenay, gaara dayacna lagu xiro, waana la jiiday. Horta dowladnimada keliya sidaa lagu samayn karaa. Ninka Habargedira oo wax dila hooyadiis, walaashiis, aabbihiis, weliba aabbihiis Sheekh Cali waa maqnaaye, wuxuu jiray korow jiray, waa la xiri lahaa, cadaaduu jira mahane. Caawayna 2 saac waxaa la hay waayey Maxamed Cadow oo ah ninkii dhalay oo gaarigiisa noohada lagu qaaday. Cabdi Maxamed Cadowna 2 saacaa la hay waayey. Horta cadaaladdu meeshaasay maraysaa. Wiil baa wuxuu u soo qoray, Cabdiqaadir Ciisow, Gungaar uga soo hadal arrinkan. Muxuu ugu jawaabay? Yaa la wax waxeeya cay ugu jawaab cay. Sidaa awgeed walaalayaal, meel Abgaal ay gaari lahaayeen iyo meel qabiil kibray ou gaari lahaa, 21 sano meeshay Mareexaan ku gaareen caawa gaareen. Caqliyaddii labada qoys oo Siyaad Barre ay dalka inay xukumaan ay isugu haysteen ay caawa marayaan. Ganacsatada heshiiyow haysa, uyukaa isku keenow haya, dastuurkay dhammaystirow hayaan. Horta kuwaasaan daba soconnay. Ishaana waxaa noo yeelay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaa ishaa noo yeelay Mahad Maxamed Salaad, waxaa ishaa noo yeelay Odowaa, waxaa ishaa noo yeelay nimankii haddii Ilaahay ku roon yahay dulliga ahaa ee igaarta ahaa ee yidhi nimaan Abgaal ahayn lama dooran karo. Waxaa ishaa noo yeelay kuwii kala raacay. Waxaa ishaa noo yeelay kuwii magacnaga hoosgeliyey. Waxaa ishaa noo yeelay qalinka hoose in nala ku qoro kuwii sababta u ahaa. Waxaa ishaa noo yeelay nin qooqoo Habargedana lama arki kara in la yidhi. Waxaa ishaa noo yeelay in waxanagii, caqliganagii, xoogganagii, deegaankanagii, shidaalkanagii, uraniumtii, wax kastoo aan lahayn inaan dhahno Abgaal bisaa saxiixi kara. Walaalayaal, dadka kii dadka waxaa la yidhi, walaalayaal, dadka kii dhergow daran, dadka kii dhergow daran, dilaal iyo milaal diba socodna wa isaga. Walaalayaal, 15 kaloo 15 waraaqoo cashuurahay wataan. Walaalayaal, qof Habargedira oo saaka qaday kara mid ganacsada maahe male. Walaalayaal, wixii laga qaadaa lagu laaluushaa. Walaalayaal, Habargedirtu ma baran asal iyo farac sida dowladaha loola shaqeeyo oo maaliyadda iyo macaashul macaash iyo haddii Ilaahay kuriyo loo qidmeeyo ma yaqaanaan. Walaalayaal, Habargedirtu waxay shaqada ay qabtaanba isbaaraa la yidhahdaaba, maaliyad isbaaray ka yaqaanaan, wax kale kama yaqaanaan. Abgaalku dakliyay yaqaanaan, waxay yaqaanaan maaliyad. Majarteenkuna dakliyow yaqaanaa. Mareexaankii Daaroodna waxay oqoon jireen waxa la yidhaha bar control. Qaabkaas aad uguma bisni, mana naqaan. Labadaas arrin haddaan fahmi lahayna dowladnimadu waa hagaagi lahayd. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho canshuurta tirada badan oo maaliyadaho meel kasta laga qaadayo, kii ugu ina Afdooje oo joogay qeybta guud ee canshuuraha booliska xilka looga qaaday, calooshu intaasay la ekaatay wiilkii Bashiir ah Farmaajo waa Mareexaan dhihi jiray. Sidaa awgeed walaalayaal, hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, isku soo duubo, isku soo duubo, haddii Ilaahay ku roon yahay, hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay in aan dhaho caqliyaddii Abgaaloo qaawan, garab weysay, tilmaan weysay, haddii Ilaahay ku roon yahay bannaanka taalla, caaway Nairobi taallaa, meydkeeda caawaa la duugo, dastuurkii cagfaroga caawow haddii Ilaahay ku roon yahay ciidda hoos maray, haddii Ilaahay ku roon yahay caawow go'ay. Ninbaa niman mey nimana nin sida meyda ayuu ka dhacay, asuu yidhi haddow go'ay, caawow go'ay, caawa caqliyadiisii go'day, dastuur caawow go'ay. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeeda waxaan ka rabaa mar labaad aan idinkugu soo celinayaa, dalku waa federaal. Sheekh Shariif oo keligiisa inuu Xasan Sheekh federaal kala cuslaado, Sheekh Shariif oo keligiisa in Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug kala cuslaado, Sheekh Shariif oo keligiisa in Xasan Sheekh Maxamuud Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland kala cuslaado, Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif keligiis dhowrka milyan oo Habargiirto Muqdisho joogto inuu kala cuslaado, Xasan Shiikhoo keligiisa Jubbaland in Sheekh Shariif kala cuslaado, caqliyadda daciifka, caqliyadda raabuqday, caqliyadda xoolaha gashay, caqliyadda bahaahinka sabab u ah. Waxaasna wax kale maahan, waa wax loo yeelyeelow yidhi. Haddii Ilaahay kuriya, Habargidirana sabab u ah. Xasan dhallinyaro Habargidira oo aan waxba garan oo yigaara oo shan shan isugu dhufto oo midba mid ku dhufto ayaa waxay gaarsiisay in caqliyadiisu isku soo koobto. Yaa lamadeena minaan heshiino, Habargidir waa dhimatay, aniga hee boqoraan noqdow hayaa, adigana mugaagaa qabsadow haysaa, hal xisbina waa kuu ogolahay, halna anaa qaadhow haya. Ee kulligood caawa Abgaal ay ku qanacsan yihiin. Qabiilka dadka waxaa la yidhaha waxaa u liita qabiilka inta isindha buuxiya u qaata in cid kaleba aysan jirin. War raggii maalinkaa ka haray Abgaalow, war maalinkaa labadiina haddaa shirtaan Soomaaliya, war masaana haddii ilayku wowgii loo bedelo yiri ninkii, war masaana dastuurkii Soomaaliyeed ee ilaa 60kii laysku haysto loo bedelay, mar wixii lagu kala tegey oo cadaalad darraha oo dhacday ma laba qof oo shirtay ku ekayd? War nimayahow, waana ceebayseen. War wada dhalashada waa ceebayseen. War magaca Hawiye waa ceebayseen. War dowladnimada waa ceebayseen. War saa u dhaqdeen waa haddii Ilaahay ku royahay waxaa ka dhigteen, haddii Ilaahay ku royahay calisow dhiisha ii qabo. War horaan ula yaabanaa haddii Ilaahay ku royahay sidaa wax u qaybiseen. War horaan ula yaabaa sidaa wax u qaadateen. War horaan ula yaabanaa sidaad u garan weyseen 60 sano waxaan goobnaba inaad qaadataan. Annaka Habargedira hal qof oo adinka hadduu Habargidir soo istaaga facaatuug waaye, Shariif la soo gamay waaye, hadallada ugu xunxun aad noo bixisaan. Annakuna haddii Ilaahay ku royahay rag iyo dumar baa u aqoonsatay inaan adinka ina taageerno. War walaalayaalow Abgaalow, kuwa isoo wacayo Abgaala, kuwa Abgaalka aho haddii Ilaahay ku royahay laftigooda inta kaligood garaba beenta isu sheegayow, war haddii kan Abga Habargediroo la dilo aad ciddiisa usoo qabanaysaan, war haddii kan adinka la idinka dilo aad bac lacaga la ordaysaan aad leedihiin waxaanaa wadaay iska qaata, war haddii kii Bacad Weyn aad diya la orodeen, war haddaad kii Masaajid Cali kudu ku jirta aadnan ka hadlin, war haddii Ilaahay ku roon yahay afhayeenkii, maxkamaddii, raadiyihii, wax kasta aad isku qaadateen, war haddaad canshuurtii wax kasta isku darsateen, war adeeryaalow, sidana idiin dambaysay inaad u qaadataan dastuurkii Soomaaliya oo dhan isugu imaanaysay in sida Habargidir aa u kufsateen ay tahay? War ma waxaa u qaateen dadkoo dhan Mahad iyo Odowaa? War ma waxaa u qaateen dadkoo dhan haddii Ilaahay ku roon yahay ciddii gacanta idin qaban jirtay oo ceebtiina asturi jirto Habargiiraheedna koray intayna ka fiirisay dheheen haddii Ilaahay ku roon yahay taraanka iyo ciddiisu meeshay rabaan maxoog ha ku shiiteen? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, wakaa Xasan Sheekh, wakaa walaalayaal, wakaa caqliga Abgaal ee ahaa dastuurka Xasan Sheikha iskale, wakaa caqliyaddii haddii Ilaahay ku roon yahay bunku ka buuxay, wakaa caqliyaddii garow 1 2 3 na gelisay saaki inay marayso Abgaal 1 2 3 4 5 6 aya kale. Wataa haddii Ilaahay ku roon yahay waxaana laka qariyey oo shira oo la isugu tegayay Habargidir khabardaar ka tahay. Wataa haddii Ilaahay ku roon yahay Majeerteen bannaan ka joogo. Wataa Soomaaliya waxay ka shiraysa Isaaq uusan danka shuqul ku lahayn. Wataa Digil iyo Mirifle ay raaciyadda yihiin. Wataa Ogaadeen saakay Jubbaland joogay iyo Soomaalida kale aan waxba laga warsanayn. Wataa dastuurkii iyo caqliyaddii iyo dowladnimadii laga dhigay haddii Ilaahay ku roon yahay meel, haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaal maxogay muufada ku dubtaan. Wataa irdaas qaac madowgaa laga dhigay. Wataa na'dii calimahaadi keensada laga dhigay. Wataa haddii Ilaahay kuriyo irdaha loo soo xiray caqliyaddii beentaheed iyo orodkii iyo durduradii maalmahan oo waday Xasan Sheekh Maxamuud. Way soo gaabatay, afkay ciidda dhigatay. Caawa meel igaga qora dastuur Soomaaliyeed oo Xasan oo wadana meeshaas caawa ku ekaatay. Waa nin walba gurigiisa, waa nin walba haddii Ilaahay ku ron yahay federaalkiisa, waa nin walba haddii Ilaahay ku ron yahay qaabka uu xisbi u samaysan lahaa. Walaalayaal, xisbigeenna toddobadeenna aan noqono. War Digil Mirfow, xisbigeenna qaata. War Jubbaland xisbigeenna ku fayla. War Hirshabeellow, haddaa xisbi samaysan kartaa samaysta. War dadka Banaadir joogo, xisbi samaysta. War Jubbaland, Puntland, xisbigeenna samaysta. War Dir iyo waxaad ahaydeenba iyo wixii shaqatagow, xisbi samaysta. War Adresow, xisbigeenna samaysta. Allow maidinla taliyay haddaad diidaan, aniga Habargidir dhaawacayga waa jiidanayaa, ma qarsoomi doono. Inta la tiriyey haddii Ilaahay ku roon yahay geedo ninka ka tegey qurac waxba ma garan. Inta tiriyey geedo ninka haddii Ilaahay ku roon yahay yidhi Abgaala haddii Ilaahay ku roon yahay lab ah isaga keliyaha, haddii Ilaahay ku roon yahay geed labow golol ninka yidhi waa Abgaal, waa uu qalday. Golol Abgaal maahan, boocboocaa tahay. Walaalayaal, Abgaalow, waa noo darnaateen.
Waad noo darnaateen, siyaasaddaad naga duurteen, waad noo darnaateen, raaciyadaad naga dhigateen, waad noo darnaateen, waxay niyaad qaybiseen, waad noo darnaateen, magacee niyaad dhumiseen, waad noo darnaateen, dadkana yaad si bilaa macnaa u disheen, waad noo darnaateen. 1500 oo qof oo rag iyo dumar leh ayaa Galmudug Shabaab ku dhimatay oo Habargidira. Waxaasoo dhan eber ka soo qaaday noqotay. Ciidankaa dib loo bixinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, baabi'inteenna hore iyo gadaalba waa usoo qayb qaadatay. Insha Allahu nafsigeenu waagii baryaba ha ku weeraro. Ilaahay waa kuwa aqbalay faatixadii xalay, Ilaahay waa kuwa aqbalay. Qaawisaa timid. Waxaan rabaa marka inaan kusoo noqdo Habargidirey, meeshaad caawa maraysaan waxaad joogtaan 83, 84, meeshii dowladda Maraxaan aa marayseen. Cadow waa ninka sharafta kaa qaada, cadow waa ninka rakaata ee rita ee rakaata ee rita ee rakaata ee rita. Cadow waa tolkan Abgaala oo garan waayey u damaanda dhiganaya. Hadday xishoonayaan caawa way ka hor xishoolahayeen Soomaali. Hadday xishoonayaan caawa Habargidir waa ka xishoolahayeen. Hadday xishoonayaan Soomaali iyo Hawiye iyo federaal iyo dalkii burburayba waa ka xishoolahayeen. Hadday xishoonayaan qabiilkaa SND buuxiyey ee Nairobi isugu tegey, cowradooda caawa la arkaa, cowradooda caawa la arkaa, kaamara qaawisahay isku qabteen. Waxaan rabaase inaan u sheego Habargidirna aan ugu qalbi qaboojiyo, Soomaalida kalena aan u sheego: Xasanow, banooniga ramalka ah ee aariyeysan ee aasaa u darbaysanaysid, aariyada ku jirta Abgaal maahan, aariyada ku jirta waa Habargidir. Sheekh Shariifow, adiga aariyada ku jirta booniga waa taqaanaa, aariyadan ka bixinaynaa. Dhulkou ku dhacayaa isagoo ramalahoo dilaacsan, calooshuuna isku qabanayaa hamag, mana socon doono. Banooniga gadgadoomaya ciddii rogaysay waad qiyanteen, waad ilhaanayseen, waad dayacdeen, wax kastaad ka qaadeen. Insha Allahu waa bini aadan. Waxaan ka codsanayaa beesha Habargidir, walaalayaal, quruxdiinaan jecelahay. Walaalayaal, waxaad tihiin balansiga Soomaaliya. Walaalayaal, waxaad tihiin dadkii dastuurka iyo cadaaladda u halgamay. Walaalayaal, waxaad tihiin kuwa Raxweyn 70 xildhibaan gaarsiiyey. Walaalayaal, waxaad tihiin adres kuwii Carto ku soo siiyey waxay rabaan. Walaalayaal, waxaad tihiin qabiilka Soomaalidu in ay u gudubto federaalka markaad ka mid noqoton oo macno yeeshay. Maydkana xukumay aan ka guurno, aan isku nimaadno, xisbiga xisbi aan samaysanno, xisbina midaya aan samaysanno, waa awoodnaya aan samaysanno. Gabdhaha ugu qiimo badan baan leenahay iyo wiilasha ugu qiimaha badan. Ma in aan noqonno callaal haddii Ilaahay ku ron yahay gaari Abgaala saaran nooma qaadanto. Tolkay Abgaal midaan kusoo celinayaa: walaalayaalo, Abgaalow, yaan la hadlin, dabaha la toobo, dhuusadana way iska wadaynaa. Haddii Ilaahay ku ufnayaan la dhihin. Haddaadna leedihiin Jamaalow dagaal iyo colaadaad wadaa, colaad ma wado. Haddaadna leedihiin haddii Habargidir ay madaxweyne goobto adduunku waa gadoomaa, nama qabato. Haddaadna leedihiin intaasaan idin taageernay, marna taageera. Haddii aad leedihiin, haddaad leedihiin Muqdisho nalama degi kartaan, mana sheegan kartaan, haddaan idin idhaahda nama qabatana ay dembi tahay, Abgaalow soo socda. Odayaal iyo habarba haddaad leedihiin sidaad noogu bareerteen ayaa idinkugu bareeraynaa, bini aadan dameer lahanay. Haddaan idin idhaa Jamaalow dagaalaad waddaa, war dagaal ma wado. War haddaan idhaahdo waa kula simanahay markayga iiddaa, war dadkii kaleo dir u badnaa tolow dibad miyou aaday? War maxaa loogu doolaabayaa duur in la islaayo markii la lahaa? War dadka maxaa loogu diiday inay markooda qabtaan? Sidaa awgeed, Xasanow, waxaad ka fikiraya caawow Sheekh Shariif u goobay xilligan maaha. Xasanow, waxaad la orday waa sanadaha soo socda. Xasanow, sida aad noo maamustay, insha Allahu Ilaahay waa kuu maamuusayaa. Xasanow, qaabka aad u dhigtay waayo aragnimadaada iyo caqliyadaada, taladay ku xusnayd oo ahayd minaad Mahad maha ka tuurtid, Sheekh Shariif waa kuu keenaynaa. Bal Mahad waa tegey, waxna lama tegin, meesha uu tegana waxba lama tegin, waana ilhaanaysay sumcaddii iyo qiimihiisana waa sumcad beelay. Bal caaway Sheekh Shariifow, Mahad waa la eryeye, Xasanaadna jilbaha dhulka u dhigayseene. Caqliyadda Xasan sidaan hadday ahayd, bal Mahad waa tegey, Sheekh Shariif bal wax ku siyaadi. Bal haddii Ilaahay ku roon yahay bakaylo intay isku timaadeen barako isku siyaadi. Waa Jamaal Oole, sheeke iyo shaahid, sheeke iyo shaahid. Dastuur laba nin ay ka wada hadlayso, dastuur Shariifkii 100,000 oo qof oo aniga iga dhimatay madaxweyne ku noqday oo caawa Soomaaliya oo dhan Xasan kale awood badan yahay. Dastuur laba is indha buuxisay ee isu qaateen Soomaali inay yihiin.
Dastuur laba nimoo Abgaalaba ay ka shirayso. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Allaha noo naxariisto. Soomaalidana waxaan leeyahay, caaway waa Habargidir oo haddii Ilaahay ku ranya callaala, lug hore aan ahayn, lug dambe aan ahayn, ninka laga dilo aan loo soo qaban. Nin Habargidir hadduu wax dilo, 10 qof loo xiro, telefishinka iyo kaamaradu keligood ay qabato, cidda u talisaa ay noqoto kuwo hoogay, fuqara ah, liita, aan astahlin inay cid xukumaan. Yabooh iyo Macalin Mahdi inay dulleeyeen kursigii Saleebaan ee gobolka Banaadir in la qaatay. Xasanoo, waxaa timid Saruur oo gobolka Banaadir Habargidir ku matala oo degmo haysta oo taliyaha bo'iska ah, xabad maanta ma hayaan. Xasanow, waxaad mar labaad soo noqotay Saleebaan oo degmo leh, waa ka qaaday. Xasanow, waxaad soo noqotay Cayr oo gobolka Banaadir maxkamadda jooga, waa ka qaaday. Xasanow, afka waxaad noogu tirtay Mahad Maxamed Salaad waxau ahaa raacda reeb, waxau ahaa raacda reeb. Wuxuu ka shaqeeyey in haddii Ilaahay ku ron yahay intuu nafta naga baxdo inuu ku ag joogo. Hal kelmad caawa uma socon fasirkeedii, dastuurka Abgaalan u socday. Hal kelmad shaqo u qaado haddaa Habargidir tahay. Hadduu kursigii Mahad ku fadhiyo oo eeddaa ogaalahayd ou ahaa kursi power sharing-na, Mahad waana qiyaamay, mana astaahilo inuu xil dambe goobo. Hadduu ahaa kursi baraankiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ou lahaa, Mahadna addoon ou ahaana, waa dha haddii Ilaahay ku reeyahay markaas waana la qiyaamay. Hadduu kursi aan power sharing ahaana, waana la qiyaamay. Hal kelmadaan rabaa inaan ku gaabiyo. Mahad waa saaxiibkay. Kelmadaha kale mar dambaan fasiri doonaay. Xasanow, Mahad waa saaxiibkaa. Saaxiibkaa ma wuxuu ahaa addoon gurigaaga ka shaqeeyo oo boqor ayaad ahayd? Saaxiibkaa ma wuxuu ahaa nin beelu soo dirsatay oo xildhibaan ay la goobtay oo 100 iyo 200,000 oo reer Gurceela inay barakacaan kursiga uu lahaa dartiis aan uga shaqaynay, oo qabiil dhan intay isku tageen ay haddii Ilaahay ku reeyay gabar inta manxiis uga dhigeen dheheen adigaan ku siinay xildhibaanka? Beelu soo caleema saaratay miyuu ahaa, mise yigaar adigu aad dhasho addoona ama adiga kuu shaqeeyo u ahaa saaxiibka? Ma wuxuu ahaa nin beel kursigeed ku fadhiya mise saaxiibka adiga kuu shaqeeya? Xasanow, kelmaddaas keliya waxay u baahan tahay habeenne in la fasiro. Caqliyadaada meeshay gaarsiisan tahay iyo axmaqnimadaadana way muujinaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, meydbari intaan ka badan ma qaadi karno. Waxaan codsanayaa in Habargidir ay sameeyaan ayakoo xisbi leh. Qoorqoor waxaan ka codsanayaa inuu xisbi sameeyo. Habargidirta kale waxaan ka codsanayaa inay xisbi sameeyaan, inaan isku darsanno. Walaalayaal, Muuse Suudi waa keenay, Caligeedi waa keenay, Sheekh Shariifaa ka dhimanaa, waa goobayaa. Habargidirtiina waa kala geeyey. Walaalayaal, laguma raystan waana kala raray, laguma raystan waana kala raray. Ilaahay baan ku dhaartay, dad waxaa isugu dhowaa Odawaa ay Mahad Salaad. Adduunka waa isu necab yihiin, adduunka waa isu necab yihiin, adduunku. Waxaan xasuustaa habeen Odawaa lagu dooranaya Gaalkacyaan Mahad wacay. Markaasaan ku yidhi, nin Odawaa ka waran xaalkiisa, xaguu maraa? Isuu yidhi, war Jamaalo, ninkaa garab hala siiyo, war garab hala siiyo ninkaas. Yaa idhahayey? Mahadaa igu yidhi oo Ilaahay og yahay. Caawayna Odowaa wuxuu maqlo Mahad u necab yahay, Mahadna wuxuu maqlo Odowaa u necab yahay. Xasanna kuwii kale u goobayaa. War ciyaalka waa ciyaalka meel xun ka taabtay. War ciyaalka waa isku dira, waa kala geeyey. War oday waxaa helay macigaloolaho halaaga. War wax kalena midha waa ugu daray. Sidaa awgeed tolkiisou goobanayaa, qof ka maqan ma ogola Abgaal. Habargidirna waa kala geeyey, annakuna waa fiirsanaynaa. Barkeen birmaday leeyihiin, barkeen birmaday leeyihiin. War waxaan rabaa qof kastoo Habargidir mid inaan dhaho, war waa isoo gaari doontaa. War inta goore goortahay raac. War waan hubaa inay raaci doontid ee ayadoo meel dheer aanaan ka goobin. Maanta waa noo dhowdahay, maanta xisbi aan samaysano. War dhiigii aanaan ku goobin, maanta coday u baahan tahay. War talo, war talo yaray u baahan tahay. War nin u istaagay u baahan tahay. War nin qaatay u baahan tahay. War waa meeshii uu haddii Ilay kure ninka ragaa ka qaadan jiray. War indhaha kabad ma saarteen uu sidii Faarax Shuuriye. War caawa yaa odayahoo qaata? War yaa lacag haysto caawa? War milyaneerka Habargidirtoo lacagta haysataa, war caawa urur samaysta. War waa fursaday, ka faa'iidaysta. War bannaanay taallaa. War gob leecday mar kasta lama helo. War baruur jabtay mar kasta lama helo, yiri ninkii kawaanleyda ahaa, kawaanleyan ahaa jiray. Waa aan kawaanley ahaa jiray, midaa igu cayna Abgaala, kawaanley oo ahaa jiray. War kawaanleyan ahaa jiray oo gaari dameeraan wadi jiray oo haddii ila yaanyaan gadi jiray Oo jeeblow sigaaran ahaa oo wax kasta oo baabuurtaan dhaqi jiray. War waa history, war waa ku faanaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ku dhaho, haddii Ilaahay ku ron yahay, xilliyadaas ayada oo shaqada adag aan soo maray waa it was good remember, waa xusuus fiicanay igu tahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho, war waa survive. Iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaa haddii Ilaahay ku ron yahay dadka qaarkood dheerahay. Sidaa awgeed uurjuufyadan, haddii Ilaahay ku ron yahay, caloosha kuusan, haddii Ilaahay ku ron yahay, maalkii USC laga dhaxlay iyo sare macwiisya la dhaxlay ayaa ishaa noo yeelay. War ma astaahilaan haddii Ilaahay ku ron yahay. War kufkeenna ma ahan. War geeya cad waaye, Habar Gidir oo qurux badan. War haddii dameer cadhale ma astaahisho. War haddii Ilaahay ku ron yahay meesha lagu xiray ma astaahisho. War haddii Ilaahay ku ron yahay waa maandeeqdii geela. War unti in la fariisiye ma astaahisho. War untiyayna fariisiyeen. War meel qaniinahay nagu horeen. War doqonay noo dhiibeen. War ishaana meeshay ka laalaada saakay waxaa nagu jucsanay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, caawa qari maaye. Hadda kahor baa nin baa wuxuu yidhi: nimaan dibataati daadihinayn amaan dabagaabadaayo lahayn, dameerka Abgaalba waa dili. Waxaan rabaa inaan dhaho, dameerka Abgaalo Muqdisho jooga iyo dameerka loodada ahaya ma kala aqaan. Waxi aan maqlo dhan waa sheegaa, joojin maayo. Waxay naga qariyeen male, waxaan jafaynaha marayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, caawa meeshaan marayno haddaanan iska qaadin, meel ka hooseeyaan tegi doonaa, maraan dhiig geli doonaa, dhiig ayaan geli doonaa. Caawa dhiig uma baahna. Caawa waxay u baahan tahay booniga Xasan wato aaryada ka bixiya. Caawa waxay u baahan tahay ninkuu yara sinaan mayno adla diid sarrayntiisa, magacaaga ninka diidan. Cabdulaahi Ciise, taliyihii ninkii maxkamadda joogay ee go'aamiyey 39 jiraa gabyo waa la yidhaha, waa Abgaal. Ilaa Cabdiqaasim wixii diidanaa Muuse Suudiyow ahaa. Minay bac tahay waa bajaynaa, minay birtahana waa raacaynaa. Wixii ciidanka militariga laynaya ayakay ahaayeen. Weligeen dowlad kumaanaan weerarin, wax talaa kama diidin. Hadday wax goobaan waa siinaa, hadday wax naga dilaan heraabaa nahay yimaadaan waa iska yeelnaa. Walaalayaal, heraabnimadii waa ku oonnay. Walaalayaal, caawa qof kastoo Abgaal wuxuu ku leeyahay: iska samir Jamaalow, 60 sanaan soo sabraayay, xaggeen marayaa? Ma dallaacay mise hoosaan u dhacay? Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Habar Gidiray, maydbariga aan ka baxno. Soomaali qolo kastoo kibirta waa qolo baalansiga dhumisa. Baalansiga Soomaaliya waa Habargidir. Markuu dhulku ku dhaco dictatorkaa dallaca. Baalansiga Soomaaliyeed aan soo celino. Jiiradu intaysan meel dheer ka bixin yac aan dhahno. Labadaa nimay ahayeen kuwii lahaa Farmaajo aan maanta yac dhahno. Yacna ma aysan dhihin. Nin Habargidiraa yac yiri, waa dhihi waayeen. Maa'idaa lagu weeraray, 24 saaca la baryaayey. Farmaajo jidkaas ma ka bixi karaan, waddadaas ha ka baxeen. Oday iyo habar hadday lahaayeen minaan la tooganay ka daba lahaayeen. Nimankii noocaasa caawa waa aysan buuxiyeen. Wax kale maahay, ogow. Hal mid ayaan ku soo celinayaa. Xasan iyo Xamza caawa haysta, laba nimoo Habargidira, laba nimoo nin Majeerteena oo guddiga doorashooyinka ahaa iyo Dhaban Cad ayaa sabab waxay u ahaayeen in Xamse iyo Xasan maanta madax noqdaan. Xamsena ma oga, Xasanna ma oga. Labadoodu caawa Majeerteen iyo waxay u necbiyiin dadka Habargidir. Wax kale, waxaas wax kale ma kalifayaan. Doqonta haddaad maamuustid iyo haddaad dharbaaxdid, waxay caano badan tahay inaad dharbaaxdid. Doqonta haddaad ammaantid iyo haddaad sideeda ula hadashid, waxay wax garataa hadalka xun oo qaabka daran oo ilhaanaysanay nagula hadlaan iyo Abgaal gartaan. Doqonta haddaad aad xisaabta u daysid, waa xero dhaafaan, waa xadgudbaan, sidaanna waa ku dhammaadaan. Dastuurkii Abgaal minaanqasara dastuurka usugaa iskale unukaa ka shirow hayna. Ganacsatadii yarta Abgaal aa Sheekh Shariif qabatow haysa, uyukuna qandaraasa la siiyow haya. War waxaan Soomaalina waa cowray ka noqdeen, waa cowro tolkay Abgaal, waa cowro cunnada xaggeeda, waa cowro dalii dabadba waa qaateen, waa cowro waa wada shaqo tag, waa cowro ceebo ma qabato, waa cowro isma qabtaan, waa cowro qof looga dacwoodo male Abgaal, qof looga dacwoodo male. Waa cowro 70 jirkoodu wiilkiisa iyo gabadhiisoo wataa meel kasta uu la taagan yahay. Waa cowro Saaki Mahad Habargidiray dagaala oo meel kasta taga. Saaki Mahad meesha waxaa ka soo bursaday Faarax Tobas. Faarax Tobas iyo Fahad waa wada socdaan.
Waxa kala tegey oo haddii Ilaahay ku roon yahay tukuhu cunay waa Habargidir. Sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay waxaan leeyahay ha kuu naxariisto Cabdirisaaq Cabdulaahi Cabdi Isxaaq. Ilaahay ha idiin naxariisto. Habargidirta maydbariga ay soo noolaa doonta. Walaalayaal, afkiinaan ku hadlayaa. Walaalayaal, sida la idiin ilhaaneeyaan ka xumahay. Walaalayaal, waxaan ka xumahay haddii Ilaahay ku roon yahay hasha irmaanka ee macsarada shiidaysa. Walaalayaal, waxaan ka xumahay ninkii arka hal gaari dameer jiidaysa oo dameer gaari gacan gaari lagu xiray, wuxuu yidhi: Geel saan, geel saan ma astaahilin." Walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax kasta oo sharaf iyo karaamo lahaa meesheedii waa laga qaaday. Waxaana sabab u noqday walaalkii Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa iyo Fiqi iyo kuwa lamidka. Caawa waxaan rabaa inaan dhaha: Fiqiyow, maalin dhaweed waxaa caayisay Sheekh Shariif, caawana asagiyaa loo tegey. Doqonta liidata ee aan garan, ee dheergaradka ahayn, ee aan wax fahmin, ee raaciyadda ahaa saas u dhaqanta. Raaciyaddu mar kasta waa urjiif hooyaday ku gowracan. Nin raguhu raaciyad ma noqdo, nin raguhu raaciyad ma noqdo. Kuwa Habargedi raaciyadda u soo qaaday raafka ha jabeen, raafka Alla ha jabiyo, aan iska dhicinno. Ila colaadiya, ila qaata. Xildhibaanadii taariikhda ugu liitay, taariikhda ugu liitay. Dastuurka god buu ku dhacahayaa. Dhaban cad isagoo aad mooda in make up loo mariyay qalada oo wejigu buusbuusay oo gacanta soo taagay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey waa ka quustay xildhibaan, waa ka quustay oday qandaraas qaata, waa ka quustay caloosho u shaqayste. Waa ogaaday in haddii Ilaahay ku roy elka goraya saansan tahay. Waa ogaaday haddii Ilaahay ku roon yahay dabadoodii maartay meeshay Itaali. Sidaa awgeed, walaalayaal, meeshaas meel ka hooseysa intaanaan tegin aan meesha iska qaadno. Qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka inaan sinaanaan rabaa. Waxa Xasan Sheekh Maxamed u damaanta dhiganayo waxa maanta yaalla maaha, waa waxa soo socda. Xasanow, aaryada booniga ka bixinaynaa, ramalkuna dhulkuu ku dhacayaa. Ee maxaad ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxaad isugu tagtaan? Wuxuu yidhi: "Candhadiina waa ka gooyay afkiina dubow marush marush." Maxaad kala nuugtaan, Abgaalow? Maxaad kala nuugtaan? Waa maxay dastuur Abgaal xaguu ka shaqayn doonaa? Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, iyaanan sii badine. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax kasta markii ay maamuusaan kuwo aan garanayn sharafkooda, waxaa la gowracaa geela irmaanka. Sidaa awgeed, geela nimkaan dhaqin marka loo dhiibo irmaankeedou gowracaa. Mahadow, irmaankiyaad gowracday. Odowaayow, irmaankiyaad gowracday. Sidaa awgeed iyo kuwa lamidka dhammaantiin waxaan rabaa marka inaadan dhaho: walaalayaal, beyshaa lacag lagama heli kara, hala sheergareeyo. Codkiinaan ku hadlayaa. Habargedir haash ka soo haray oo gaandhaa oo intii ugu dambaysa oo qiiqaysa ayaan ka daba tegay, intii aan kula dheganahay. Abgaal waxay leeyihiin: "Tolkay, intaas xataa ha ka hadlin." Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan diidanahay waxay tahay waxa walaalaheen aan u quurnay oo ay noo quuri waayeen. Maxaa loo waayey Abgaalle markaan Habargedir aan dooranno? Maxay u caroodaan haddii la yidhaahdo nin Habargedaa madaxweyne raba? Maxay u caroodaan annakoo xoog iyo wax kastaba macno dhaanna in caaway Xasan Sheekh Maxamuud uu arki waayo Habargidir oo dhan ee Sheekh Shariif uu arko shirka unukow noo gaar yahay, Abgaalaa isku imaaha ayuu kaa wada hadlaya. Horena waa u sameeyey Xasan Herte iyo Hintare wax la yidhahdo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho: Soomaaliyay, raalli ahaada. Caqligaanu caqli Hawiye maahe, raalli ahaada. Caqligaanu waa caqli Abgaale, raalli ahaada. Waa qaawisay weys qaawiyena, raalli ahaada. Weys indha buuxiyana, raalli ahaada. Waxaan Mariixaan kula dirana waaye, raalli ahaada. Waxaan Majeerteen ku colaadinay waaye 68-dii iyo 9-kii iyo wixii lamidkaa oon lahayn haddii Ilaahay ku roya gabdha iyo wiilala u taliya, raalli ahaada. Waxaan diidanayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay khawaarij iyo dictator ku diidaneen waaye, raalli ahaada. Hadda Farmaajo waxaan ku nacayna waaye, raalli ahaada. Wixii Soomaaliya kala geeyey waaye, raalli ahaada. Doqon dhaqankeed waaye, raalli ahaada. Nooma qaadantee, raalli ahaada. Annakaa u dhacnay markaasii gala garan waayeen Soomaaliya. Habargidire, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Habargidiray, walaalayaal, Galmudug xisbi ha loo sameeyo, Banaadirna xisbi u sameeya. Xasan iyo waxay iskula hadlayaan nimankaas Abgaal ee sidaa noo maamuusayna aan warkooda iska batinno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: 2 saac ayaa la hayay wiilkii haddii Ilaahay koriyey odaygii Abgaalo ahaa Maxamed Cadow, waxaana sii daayey gobolka Banaadir Yabooh iyo bahalkii saas asagoo uruxanaya naga sii daaya, aryaada sii daaya. Waxaa soo wacay sidee darwiishkii Abgaal soo darwiishkii Duubcad uma qaadan.
Soo midinna hayaa sidii dibi sidiisii dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye. Ragga gabayga ii soo diray wuxuu isku daalinae waa kuwa dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye, dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye. Ragga gabayga ii soo diraya wuxuu isku daaline. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, doqonta ducufada ah ee ishaa noo yeeshay na aan takoorno. Maantay ka gaaray leedahay, fursaday leedahay. Habargedita milyanis lacagta haysata. War 20,000, 30,000 ayaad maantay ku qabsan kartaan meel walba. War 100,000 ayaad maantay Habargedir oo dhan ku heli kartaa, $100,000 inaad shirar u qabatid. Annaka isugu kaa duweyna, yaa ka faa'iidaysta? War waa qaalin madiya oo irmaana oo caano badane, yaa maantay maala? War waa fursad dahabiya, waa kala wareeg ee yaa maanta xisbi samaysta? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maydbarigaa ka kacno. Habargidir waxay taagan tahay caaway ninka laga dilaa huna waa mooryaan dhintay, kan wax dilaa huna habartiisii adagiisa loo xiraa. Etoobiyaankaa sidaa u dhaqma, gamgamaa alle Tigreegaasaa u dhaqmi jiray. Sidaa awgeed Siyaad Barna saasuu u dhaqmi jiray. Haddaan sidaan sii sugno, waxa soo socdaa ka darane. Allah u naxariistee, Cawrala Quraco ninkii la gabyaa uusan gabay ka faa'idin ayaa ninkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Owr iyo ardaal moogiye, orgi xero ku jira moogiye, hortaa aar furale lama arag." Midab ku soo tuuray aan la sheegi karin. Cawrala Qurac ninkii suga ha ku banto, Xasan iyo Sheekh Shariif ninkii suga ha ku baneen. Guriga goobnima idin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, waa ka xumahay wiilkii agoonka ahoo Saleebaan, waa ka xumahay in Saleebaan caawa ay u taliyeen kuwa noolla oo isla sita sharafkoodiina gatay. Waa ka xumahay Cayr iyo Sacad iyo Saleebaankii la isku dari jiray, Habargediinta taarkeeda magaca dheereed inay caawa calaal tahay, haddii Ilaahay ku leeyahay dibile Abgaal korka ka saaran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadday rag rabtaa, haddii Ilaahay ku leeyahay, raacdadan baan rog wax jabinaa, nin ciil qaba lagama adkaan. Walaalayaal, ha u haysinina kuwii u heesi waayey Cabdulaahi Ciise. Walaalayaal, ha u haysinina kuwii ku marag furay Cabdulaahi Ciise. Walaalayaal, ha u haysanina Caydiid kuwii yiri waa facatu kuwii raacay. Walaalayaal, ha u haysanina Shariif la soo gamay nimankii u bixiyey ninkii haddii Ilaahay ku reeyo noo yimid. Walaalayaal, ha u sabcinina kuwa haddii Ilaahay ku reeyo garoonka Cabdulaahi Yuusuf u bixiyey Gaalkacyo. Walaalayaal, ha u sabcinina ninka laba degmana nagu soo reebay. Walaalayaal, ha u sabcinina caawa meeshaan marayno kuwii sababta u ahaa, haddii Ilaahay ku reeyo weli inaan sii dhowranno. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddii warkaygu been yahay, shir nooqabta babliga, shir babliga aan ka doodno, rag iyo dumarba ha laisu keeno. Afka Habargidir anigaa ku hadlaaya, haddii layga gar helo Abgaalow xaalaa idin siinayaa. Habargidirey, haddaan hortiin wax arkay oon idinka aragti dheerahay, isoo raaca waqti intay goore goor tahay. Tolow isoo raaca, magaciin jiriya isoo raaca, page-kaan share gareeya, YouTube-ka Jamaal Nuur subscribe dhaha, page-kaana haddii meel dheer gaarsiiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ninkow, ninkow, ninkow waka, ninkii waka, ninkii waka, ninkii waa ka, caqligii waa ka, dastuurkii waa ka, tolkii Abgaal waa kuwa. Muufoy muufo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.